Xoghayaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u soo magacowday dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa xilkii kala wareegay xoghayihii hore. Xafladii labadan mas-uul xilka kula kala wareegayeen oo ka dhacday xarunta akhriska magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xoghayihii hore dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, kaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilka hayey.
Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ku wareejinayo xilkii xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, oo ah magaaladii aan ku dhashay. Runtii muddaxileedkii aan halkan joogay waxaan u imi system iyo dowladnimo shaqaynaysa oo dhammaystiran, laakiin ninba meel buu kasii qaada tallaabada. Waxaan u imi dowlad hoose oo shaqaynaysa iyo madax wada shaqaynaysa iyo shaqaale isku xidhan. Ambaqaadkaygii geedi socodka shaqaduna aniga halkaasu ka bilowday runtii.
Xoghayaha cusub ee dowladda hoose ee Berbera oo isna ka hadlay xilkan uu la wareegay ayaa dadweynaha reer Berbera u ballan qaaday inuu shaqada degmada sii xoojin doono.
Farxad weyn bay ii tahay inaan mar labaad nasiib u helo in aan ka mid noqdo dadka ugu horeeya ee qayb ka noqda wareejinta cajaladda horumarka degmada Berbera. Waxaan guud ahaan dadka stakeholderska ah ee ku nool magaalada Berbera ee ay khusayso ama ka faa'iidaysta ama ay noloshooda taabanayso adeegga ay bixiso dowladda hoose, waxaan Ilaahay hortiisa aan ugu ballan qaadayaa garaafka horumarineed ee waxa weeye sida xawligaa ku dhaqaaqay inaanu inta Ilaahay ii qadaray ee aan joogi doono mansabkan inaanu soo liicin oo aanu hoos soo noqonin.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin oo iyana labadan mas-uul ee dowladda hoose ee Berbera xilka u kala wareejiyay ayaa soo dhoweeyey xoghayaha cusub, waxaanay u jeediyeen talooyin kala duwan.
Ugu horeyn, Suhayb Maxamed Cali horta kuma cusba reer Berbera, kuma cusba dowladda hoosena, kuma cusba. Maalintii hore ee Suhayb la bedelay, shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka degmadu waxay u ooyayeen oo ay jeclaayeen oo ay garab taagnaayeen oo ay ka xumaayeen in la bedelo Suhayb Maxamed Cali. Soo dhaweynaynaa Suhayb. Suhayb inkastoo aanu jeclayn Cabdikariim oo 6 sanada nala shaqeynayay.
Mahad Faarax Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.